Aabbahay oo sarkaal ahaa oo bishii koowaad ee sanadka istaroo ku dhuftay, maskaxda dhiig kaga furmay, inay mar faatixada iigu soo maraan oo igu duceeyaan. Ay dhiimeydii hore asagaa gacantii hayooy geeye, see maanta anuunbaa u xusaya. Waxaan rajaynaya inuu iyo caafimaadka dambe aan wada nimaadno. Waa maalin loo soo halgamay, loo soo dhintay, in ka badan 100 ninna inta laysugu xidhay saf lagu toogtay oo xabaalo wadareed loo qoday.
Ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim oo ah ardayda ugu badan ee dugsiyada Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ardayda ayaan dareenkooda wax ka weydiin doonaa. Bal ugu horreyn soo dhowow, saaka 18-ka Mey maxay kaaga dhigan tahay?
Waan dhowahay. Ugu horreyn Galen Median waan ku dhowahay. Saaka waxaan xuseynaa inta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey. Runtii maalintani waa maalin ku weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anagoo ku hadlaya afka dugsiyada Sheekh Ibraahim, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin, ciidamada qaranka kala duwan, madaxda qaranka. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey, 18 May. Wallaahi runtii 18 May de waa maalin aad u xusuus badan. Waa maalintii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada loo taagay. Waa maalintaynu xornimadeennii lixdankii naga luntay dib laga soo noqonnay, wixii la isku odhan jiray Soomaaliya oo yacnii aan hirgelin. Waxaa maalin aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn weeyaan. Maaha maalin la dhaliilsan karo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay hambalyo.
Arday ahaan ama dhalinyaro ka ahaan, bal idinka maxay idinka dhigan tahay? Jiilashii hore 18 May waa xusi jireen, laakiin hadda si ka duwan baa loo xusay. Bal dhalinyarada adiga ama arday ahaan maxay idinka dhigan tahay?
Wallaahi arday ahaan annaga shucuurteeda lama soo koobi karo, waayo waxaan maanta xusaynaa annagoo ardaya maanaan soo gaadhin maalintii qaramada dhibadada loo taagay, laakiin waxaan nasiib u yeelanay inaanu maanta nabad ku xusno oo dalkeedii oo nabada aan ku xusno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta 18-ka Mey waa maalin aad u qiimo weyn. Waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qaranka dhibadada loo taagay. Waa maalin dareenkayga lama soo koobi karo wallaahi.
Waa kugu soo dhoweynayaa Galeer TV, adiga oo magacaaga ku bilaabaya, bal maxay kaaga dhigan tahay 18-ka Mey saaka?
Waan dhowahay walaal macaan. Magacaygu waa Najmo Filfila Maxamed Jaamac. Waxaan ka socdaa iskuulka Facaweele Sheekh Ibraahim, gaar ahaan ardaydiisa gelika dambe ee dugsiyada sare ee sanadka foorkii ugu horreeye ka baxaya gobolka, weliba iskuulka Sheekh Ibraahim. Haddaan usoo noqdo su-aashii aad weydiisay walaal, maanta waa maalin ugu weyn, waa maalinkii qarannimada, waa maalin dhammaan shacabka Somaliland, dhalinyaro iyo waayeel iyo carruurba, ay u tahay ciiddoodii labaad. Waxaana leeyahay dhigay waa wada agoon u dhintay aabbahood dhulkoo, in kale waa dhaawiciyo mida lugta kaga dhacdiyo indhaha iyo dhagaha waa la tiray. Waxaan leeyahay insha Allah intaan lixda gaadhin aan ictiraafka Somaliland maqalno.
Waayahay, adiga bal arday ahaan ama dhalinyaro ka ahaan, bal adiga 18-ka May maxaad ku qiimeyn kartaa? Maxaad se aad ka xasuusataay oo aad maqashaa? 18 May waa loo soo maray, 18 May waa waxa weeyaan waa loo soo halgamay ayaan maqalaa. Balse dhalinyaro ka ahaan, bal maxaad adigu 18-ka May maxaad ku qiimeyn lahaa?
Waxaan ku qiimeynayaa horta calankan iyo xuska maalinkani waa maalin loo soo halgamay, loo soo dhintay, in ka badan 100 ninna inta laysugu xidhay saf lagu toogtay oo xabaalo wadareed loo qoday. Waa maalin qof waloo qarankan aabbihii ama adeerkii ama walaalkii uu ku jiro uu dareemayo. Anigana aabbahay baa ka mid ah raggii u soo halgamay. Iminkana waxaan jeclaan lahaa in dhammaan reer Somaliland aabbahay oo sarkaal ahaa oo bishii koowaad ee sanadka istaroo ku dhuftay, maskaxda dhiig kaga furmay, inay mar faatixada iigu soo maraan oo igu duceeyaan. Ay dhiimeydii hore asagaa gacantii hayooy geeye, see maanta anuunbaa u xusaya. Waxaan rajaynaya inuu iyo caafimaadka dambe aan wada nimaadno.
Waxaynu joognaa xafiiska wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer. Waxaa halkan ku sugan dhammaan shaqaale weynihii wasaaradda ee gobolka, ayaga oo diyaar u ah saaka inay maraan stageka loogu talagalay in lagu xuso munaasibadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, sanad guuradii 34aad kadib dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed leh. Waannu ku faraxsannahay in 18-ka Mey aanu xusno oo aanu weyneyno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, axsaabta, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, dhammaan cid kasta oo reer Somaliland. Waxaan u dirayaa hambalyada munaasibadda 18-ka Mey.
Sanadkan 18-ka May way ka duwan tahay qaababkii hore loogu xusi jiray 18-ka May.
Sanadkan guud ahaanba Somaliland waxaa si weyn uga dhex muuqanayay ardayda iyo weliba dugsiyada kala duwan iyo macallimiintooda. Hadda mid ka mid a macallimiinta dugsiyada Sheekh Ibraahim oo saaka ku sugan madasha lagu xusayo sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo laabatay ayaa barbarkayga ku sugan. Ugu horrayn waa kugu soo dhoweynayaa, ustaad, Galaydh TV. Bal ugu horrayn 18 May iyo waxa weeyaan saaka ardayda halkan ku sugan iyo macallimiintooda, bal 18 May saaka maxay idinka dhigan tahay?
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Adeer, aad baan idiin salaamayaa bahda Galaydh Media. Shaqada wanaagsan ee qaranka iyo ummadda Somaliland aa u haysaanna aad baa ugu mahadsan tihiin. Iskuulka Sheekh Ibraahim halkan waxaan u soo diyaar garownay xuska 18-ka May, maalintanoo ah maalin qarannimada Somaliland ku suntan. Halgan badan aynu u soo galnay, dareenkeenna aynu muujinayno, weliba maanta aynu filayno ifafaalaha gaarka ah ee muuqda ee la rajaynayaa in ay tahay wakhti dhow in la ictiraafi doono Somaliland, insha Allahu bismillahi kariim. Sheekh Ibraahim Secondary School waa iskuul baaxad weyn ka kooban, waxa weeye gelin hore iyo gelin dambe, secondary, dugsi dhexe, dugsi hoose, waxaba leh. Waxaan u soo diyaar garownay maanta inaannu ka muuqanno xuska 18-ka May. Waad aragtaa, waxa weeye iskuulka Sheekh Ibraahim safka hore aanu ku jiraa, dee halgan baanu adeer wadnaa, insha Allah.
Waayahay, 18 May waa la xusaa, dhallinyarada waxaa looga sheekeeyaa halgan baa loo soo maray, waxa weeyaan dad baa u soo dhintay, qaar baa u soo naafoobay, dhallinyaro qaar baa u soo agoomoobay, qaar baa u rajoobay. Bal 18 May haddii aad dhallinyarada bal aad ka siiso waxa weeyaan sharaxaad guud, bal 18 May maxay uga dhigan tahay? Iyagu way xusayaan oo dadku waxa weeyaan waa looga sheekaynayaa, balse adiga waxaa laga yaabaa dadkii xilligaa ku joogay Somaliland ee halganka ka qayb qaadanaya. Bal adigu 18 May bal dhallinyarada maxaad si guud aad ugu cabiri lahayd oo aad odhan lahayd, war waxa weeye 18 May maalinta noocaas iyo noocaas weeyaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, waxa weeye waxaa jira laba dhacdo oo waxa weeye Somaliland soo maray, laba waqti oo markaa kala duwan. Waqti wuxuu ahaa 26-kii June 1960, oo xilliga aynu waxa weeye Ingiriiska aynu ka qaadanay waxa weeye xornimadeennii, innagoo Somaliland Protectorate aynu ahayn oo inagu gumaysi aynaan ahayne ilaalin way ahayd waxaynu Ingiriisku ina ilaalinayey. Wakhtigii dambe markaynu isku biirnay Soomaaliya iyo Somaliland ee aynu waxa weeye jibadu ina qaaday, talaxumadu ka dhacday Somaliland, in aynu markaa walaalaheenna Soomaaliya aynu la midowno, wax badan iyo dhibaatooyin badan baynu kala kulannay. Wixii aynu lahayn innagoo keennay Somaliland, qarannimada Soomaaliya isku darkeedii iyo qarannimadeedii iyo midnimadeennii ayaa waxa weeye waxaynu ka faa'iidnay in layna dilo, layna laayo, layna xasuuqo, dagaal iyo xabad laynoo qaado, abaal halkii laynaga siin lahaa aynu abaal sugaynay. Xilalkii markaa xilligaa la qayminayeyna wax alaaliyo waxaynu ka qaadannay innagoo laba dowladood oo isku darsamay ahaa aanay jirin. Marka waxaa loo soo maray maalintan maalin adag. Waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland, waxa weeye waa loo soo dhintay maalintan, halgan adag baynu u soo marnay, dagaal adag ayaa dalkan ah aragtaane quruxda badan, wasaaradaha iyo wakaaladaha dhisan ee aragsaane waxa weeye iyagoo wada qaawan oo dhulkaas wada burburay oo madfac lala dhacay oo dadkii la laayay oo meydku gidaar walba yaallo ayaa waxa weeye lasoo galay 88-kii. Marka waxaan leeyahay qarannimada Somaliland adkeeya, reer Somaliland mid ha noqdo, ha loo dagaalamo qarannimada Somaliland. Waxa weeye dalkeenna iyo dadkeennana aynu difaacno, gacanna ictiraafka aynu ku raadinno, gacanna dalkeenna aynu ku difaacno, insha Allah bismillahi karim.
Hambalyada sanad guurada ugu hambalyana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, labada gole, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Milgo Maxamed Cilmi, ku-xigeenka isuduwaha wasaaraddeeda Cabdulaahi Ciise Haybe. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka Somaliland.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaale weynaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Aan leeyahay maalin wanaagsan, happy 18 May dhammaan shacabka Somaliland. Ilaahay 18-taa 18-teeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaynu maanta joognaa xafiiskii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Togdheer. Runtii waxaanu halkan ku xusaynaa munaasabadii 34aad ee 1991-kii soo noqoshadii Jamhuuriyadda magacii Somaliland aynu la soo noqonnay ee 18 May. 18 May waa maalin qaali ah, maaha waxaynu ku ciyaarayna maaha, waa maalin dastuuri ah, waa maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii. Rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamaya wasiir ku-xigeenka, wasiirka shaqada iyo arrimaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada salaamaya, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalweynaha Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland dhammaantood waa salaamaya.